Ciwaankeenna maanta waxaa la yidhaahdaa "Raadiya guusha dhabta ah", raadiya, raadceeya guusha dhabta ah. Waxaa laga yaabaa, dhalinyaro, haddii aynu waaqiceena iyo nolosheenna maanta u fiirsano, qof kasta waxa uu raadinayaa guul iyo horumar noloshanina uu ka gaadho. Waayo, sidiisaba aadamuhu, saynu hore usoo sheegno, waxaa ku abuuran dabci ah in aanu raalli ku noqon halkaa uu taagan yahay, laakiinse uu hore uga socdo. Docda kale haddii aynu eegno maanta xaaladda muslimiintu ay ku sugan yihiin, waxaad moodaa ummadaha Ilaahay abuuray kuwa ugu liita inay yihiin, iyagoo aqoonyahan fara badan leh, iyagoo culimo fara badan leh, iyagoo laga yaabo waxyaabo fara badan oo noloshan ay horumar ku gaari lahaayeen inay haystaan, haddana maanta dadyowga u liita, iyaga loo talinayo, iyaga baryarada loogu yeedhayaa inay yihiin. Xaaladaha noocaaya marka aynu eegno, ee hanka iyo himiladu inagu aynu leenahay iyo baahida maanta ay bulshadeenu u qabto inaynu wuxuun kusoo kordhino oo aynu horumarkeega iyo ilbaxnimadeeda iyo aqoonteeda ka qayb qaadano. Doctoorku waxa uu ina leeyahay Islaamku sida uu ugu dadaalay ee uu inoogu dhiirigeliyey qofku inuu horumar gaadho oo uu noloshan meel ka soo dhalaalo, uu sidoo kale waxa uu inagu dhiirigelinayaa oo mar walba uu inagu tirtirsiinayaa jidka aynu marana ee aynu horumarka u maranaana inuu jid sax ah oo quman oo ka ugu fudud ee aynu ku gaari karna ah. Markaasaa daraaddeed waxa uu ina leeyahay guusha ay tahay qofka muslimka inuu raadciyo oo noloshan ka raadiyaa waa inay laba astaamood yeelataa. Astaanta koowaad ama sumadda koowaad ay yeelanaysaa waxa weeyaan waa inay noqotaa wax sharci ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu inoo ogol yahay. Waa qodobka labaad, waa inay noqotaa, ama qodobkan uun sii dhexgelayaan idhaahda intaanan ka labaad u gudbinayo, shay nidaamsan oo qorshe leh, oo qofkii horumarka iyo guusha dhabta ah raadinayay haddii uu boodboodo oo aanu nidaam iyo qorshe taxan oo isdaba yaalla aanu ku soconay, maalinba meel uu u boodo, waxa laga yaabaa waqtigiisaba inuu ku lumo isagoon waxba qaban. Marka shardiga koowaad ama sumadda koowaad ee ay leedahay guusha dhabta aynu raadinanaa waa inay noqoto guul sharci ah oo diinteena Islaamka ku bannaan, isla markaana nidaamsan oo qorshe iyo qodobo isdaba yaalla oo taxan leh. Aslaanta labaad ama sumadda labaad ee guusha dhabta ay leedahay, doctoorku waxa uu ku sheegayaa waa inay Ilaahay subxaana watacaala inoo dhoweynayso, oo hadafka ugu weyn iyo ujeeddada ugu weyn ee addoonku ama qofka muslimka uu dunidan u jooga waxa weeye raalli ahaanshaha Ilaahay iyo u dhowaanshaha Ilaahay subxaana watacaala inuu helo. Marka shayga aad ka shaqaynaysa, aad tacabkaaga gelinaysa, aad ku dadaalaysaa, waa inaad Ilaahayna subxaana watacaala ugu dhowaan karto. Qodobka koowaad, adigana noloshaada uu badbaadin karo oo wixii aad doonaysay iyo guushii aad doonaysay iyo noloshii aad doonaysay iyo shaygii aad ku raalliga ahayd aad ka heli karto. Saa daraaddeed baa doctoorku waxuu inooga digayaa nooc guusha ka mid ah oo shardiga labaad laga waayey. Waxaa laga yaabaa qofba guul buu gaadhayaa oo Ilaahay subxaana watacaala waxbuu u hirgelinayaa, laakiinse dhibka haystaa waxa weeyaan guushii Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey baa isagaa isku koobaya, isagaa ku raaxaysanaya, qof danaysta ah buu noqonaya. Marka taasi dhib fara badan bay inoo keenaysaa. Ha noqdo guusha aad gaadhay mid nacfigeegu bulshada kale uu gaadhayo. Waxaa kaloo doctoorku uu ka sheekeynaya nooc guul la odhan karo, laakiinse aan magaca guul ku soo baxayn, oo ah guusha lagu gaadho waa beenta iyo khiyaanada iyo wax isdabamarinta iyo qofku laaluushka inuu qaato. Taasina guul maahe, way iska daba gaabanta. Qofku waxaa laga yaabaa maalmo nolosha inuu ku raaxaysto, laakiinse muddo yaroo kooban kadib inuu ka qoomameeyo, adduunkiisiina ay dhib u keento, aakhiradiisiina dib ay u keento. Marka aynu isku geyno guusha aynu doonano ee dhabta ah ee diinteena Islaamka ay inala doonayso, ee Nabigeena Maxamed ah sal Allahu alayhi wasalam inagula dardaarmay, ee Ilaahay uu raalliga inagaga noqonaya, waa inay laba shardi yeelato. Kow, guul sharci ah oo nidaamsan. Qodobka labaadna waa inay Ilaahay subxaana watacaala inoo dhaweynayso. Doctoorku wuxuu ina leeyahay sharka noocaa iyo fariinta noocaa iyo maxaynu ka faa'iidaynaa? Kow, qodobka koowaad aynu ka faa'iidaynaa waxa weeyaan in aynu ku dadaalno guusha iyo horumarka ugu sarreeya inaynu noloshan ka gaadhno. Waayo, arrinkaasi waxa uu inoo horseedayaa inaguna inaynu raalli ku noqonno, aynu nolol aynu raalli ka nahay ku noolaano, ehelkeenna iyo ciddii aynu mas'uulka ka nahayna inay nolosha ku raaxaysato. Qodobka labaad ee uu doctoorku ina leeyahay cashirka waad ka faa'iidaysaan waxa weeyaan hamigeenna ugu weyn inaynaan Ka dhigin shahaado iyo shaqo iyo inaynu gacanta ku dhigno waxyaabaha qiimaha leh, balse taa cagsigeena, inagoo intaaba raadinana, waa inaynu isku daynaa waxyaabaha aynu helanaa inay keydkeenna aakhira wax ku kordhin karaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu shaqo wanaagsan iyo shahaado wanaagsan iyo sharafba uu adduunka ku helo, laakiinse waxyaabahaas oo dhan marka laysku wada geeyo inaanay aakhiradiisa waxba uga goynayn. Markaa wax ajar kaaga socon karo ayaynu ku dadaalana. Qodobka saddexaad, isku daya buu leeyahay inaad sharciyeysaan oo aad xuduudda diinta Islaamka ku halbeegtaan oo aad ku qiyaastaan waxyaabaha aad qabanaysaan. Waayo, haddii maanta oo dhan aan tabcayo oo aan dadaalayo, wixiina uu yahay wax aan diintaydii ku bannaanayn oo aan Ilaahayba subxaana watacaala raalli ka ahayn, qof tacab khasaaray baan noqonaya. Marka taas si aan uga fogaado, shayga waa inuu sharci noqdo. Markaan sharci ka dhigtana waa inaanan ka gorgortamin ee awoodda ugu badan aan gelin kara shayga. Qodobka ugu dambeeya aynu ka qaadanayna waxa weeyaan, si aynu guusha dhabtaa u helnay, inaynu Ilaahay subxaana watacaala tala saarano oo aynu isaga arrimihiisa u dhiibano oo aynu isaga waxba ma dooro naqaana, isaga inoo dooraye, aynu ku ducaysano: "Allah ma dooro naqaane, adigu taroon noo door." Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayo. Ciwaankeena maanta waxaa la yidhaahdaa "Isku daya inaad qayb ka noqotaan xalka". Dictoorku waxa uu ina leeyahay, si aynu wada ognahay, dunidani waa rabshad socoto, waa mushkilado, ama xagga qoyska kaaga timaado, ama xagga waxbarashada kaaga timaado, ama xagga dhaqaalaha kaaga timaado, ama caafimaad ahaan ha kaaga timaado, dhankay doontaba dunidu waa mushkilad iyo rabshad soconaya. Qofka biniaadamkiina maalmaha kooban oo adduunkan jooga imtixaan buu ku jiraa. Imtixaanadaasina way kala duduwan yihiin, saynu hore usoo sheegnay. Haddaba markaynu halkaa nimaadno, dadku labay u qaybsamayaanoo qofna dhibaatooyinka adduunka ee dhacaya buu isku dayayaa xalkooga iyo maarayntooda inuu qayb ka noqdo oo kaalintiisa qaato. Qofna isaga laftii baa mushkiladii qayb ka noqonaya oo mushkiladii abuurayaba. Marka waxa uu ciwaankan inagula talinaya ama casharkan waxa ugu weyn aynu ka qaadanaya waxa weeyaan qofku inuu isku dayo dhibaatooyinka faraha badan lee dhacaya inuu xalkooga iyo maarayntooda qayb ka noqdo. Tusaalayaal buu doctoorka soo qaadanaya. Waxaa laga yaabaa buu yidhi, xaafad xaafadaha ka mid a oo magaalada degan baa dadkaygu salaada subax bay ku liitaan oo masaajidkiiba maranba. Deetana afar saddex qof oo dhalinyarta xaafadda ka mida baa is abaabulay. Waxay isku dayeen dadyowga xaafadda kala degan ee kala duwan inay ku dhiirigeliyaan inay salaada subax yimaadaan oo ay soo baraarujiyaan oo ay maqaaxiyaha iyo meelahay fadhiyaan ugu tagaan. Dhalinyartaasi xalka iyo horumarka bulshada ayay qayb ka yihiin. Tusaale kalena waxaa doctoorku u soo qaadanaya, laga yaabaa inaad qoys danyara ka dhalatay oo duruufuhu ay ku adag yihiin oo aan nolosha wax badan ku haysan. Deetana intaad dadaashay aad si fiican wax u baratay baad shaqo gashay. Ninkaagaa shaqo galay, dee wax weyn baad qabatay oo dhibkii iyo mushkiladii qoyskiina haysatay baad isku dayday inaad xalkeygii qayb ka noqoto oo aad maarayso. Oo maanta haddii ay hooyada iyo aabbaha maxay cunaan ay ka warwarayeen, waxa laga yaabaa maanta inaad cuntadoodiina meel ku tiirisay, ubadkii kula dhashay iyo walaalahaagiina aad waxbarashadoodii qayb ka noqotay. Qofkaasoo kalena xal buu dhibaatooyinkii adduunkee jiray baa isaguna qayb ka mida xalliyay. Tusaale kale inoo soo qaadanaya, waxaa laga yaabaa buu yidhi, galaas ka mida galaasyada iskuulka waa galaas aad u dhib badan oo arday aad u fawdo badan oo kadeed badan baa lagu ururiyey. Laga yaabaa waxbarasho ahaan way liitaan, macallimiintii way ka niyad jabeen. Deetana qayb ka mida galaaska baa is abaabulay oo ku tashaday: "War bal mushkiladan galaaska ka socota sidaynu uga qayb qaadan karnaa inaynu dejino?" Deetana galaaskii bay nidaamiyeen, saaxiibadood bay la hadleen, galaaska waxbarashadiisii baa kor u soo kacday, macallimiintii baa iyagoo niyad sam soo galay. Taasina waxa aynu dareemaynaa gruubka is abaabulay iyo kooxda ardayda is abaabulay iyaguna xalkay qayb ka yihiin. Markaynu soo duuduubno, qodobadan soo socda baynu casharkan ka qaadanaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, qofku ha isku dayo inuu qayb ka noqdo xalka iyo horumarinta dhibaatooyinka bulshadiisa haysta. Wasaynu hore usoo sheegnay, qofku waa laba miduuno: ama isaga dee dhibaato noqon, ama dhibaatadaas sidii loo xalin lahaa buu qayb ka noqonaya. Marka ha isku dayo inuu mushkiladaha sidii loo maareyn lahaa qayb ka noqdo. Qodobka labaad ee aynu ka qaadanaa isaguna waxa weeyaan, runtii waa shay aad iyo aad u qiimo badan, ama waa sharaf weyn, ama waa derajo Ilaahay uun laga helo, qofku inuu dhibaatooyinka faraha badan lee adduunyada qayb ka mida uu xalliyo oo uu noqdo qof bulshadiisa u adeegayo oo adeega Ilaahay dirtay oo dhibaatooyinka faraha badan le wax ka qabanayo. Waa wax aad iyo aad weyn. Marka inaynu isku dayno inaynu Halkaa ka noqono, aynu derajada helno oo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ay wax weyn inoogu geyso. Isaguna waa qodob kaloo meesha ka mid ah. Qodobka saddexaad aynu ka qaadanayna waxa weeyaan qofku inaanu isku dhiibin waswaaska shaydaanka kaga imanayo. Waayo waxaa laga yaabaa naf iyo shaydaan baa isugu tegaya, ka odhanaya: "Ma adigaa waxba garanaya? Maxaad qaban kartaa? Dadyowgii kaa faraha badnaayo dhaqaale ahaan iyo aragti ahaan iyo aqoon ahaanba kaa sarreeyey baan waxba qabanayn, adiga ma kaalin baa kaaga bannaan?" Marka waswaaska inaanad dhegeysan ee aad dhaqaaqdo, wixii aad qaban karta aad qabato, waa qodob saddexaad oo aynu ka qaadano. Qodobka afraad aynu ka qaadanayna waxa weeyaan kii horun buu soo celinayaa: mar walba inaynu isku dayno inaynu mushkiladda inagu xalkeega qayb ka ahaano, aynaan mushkiladda lafteedii noqon. Qodobka shanaad aynu ka qaadanayna waxa weeyaan oo doctoorku ina leeyahay, haddii aynaan xalka mushkiladda jirta qayb ka qaadanayn oo aynaan maaraynta mushkiladda qayb ka qaadanayn, iyoynaan isku dayin innaga lafteenu inaynu mushkilad kale bulshadeenna u abuurno. Qodobka lixaad aynu ka qaadanaa waxa weeyaan mar walba inaynu u degdegno oo aynu u dadaalno maaraynta mushkiladaha bulshadeenna ka dhex jira. Aad iyo aad baad mahadsantihi.